Sharciyaqaanada dalka Maraykanka, siyaasiyiinta aadka u xoogan, qaar ka mid ah warbaahinta, dhaqdhaqaaqayaasha iyo xisbiga Dimuqraadigu intuba waxay ka hadlayeen maalmihii u dambeeyey in ay marxalad aad iyo aad u adag ay dalka gelinayaan Trump iyo Elon Musk, labada nin ee la holli waayey. Waxayna ku tilmaameen si aad u xoogan inay usii wadaan barnaamijyo isku xidhan oo dalka Maraykanka bari furaya horumarkiisa, sidoo kalena ay khalkhalgeliyeen dastuurkii wadanweynaha Maraykanka oo muddo aada u dheer kala saaraya awoodaha dhinaca laanta fulinta, dhinaca garsoorka iyo sidoo kale sharci dejinta. Tani waxay timid kadib markii lagu tilmaamay dalka Maraykanka danaha isdiidan, the conflict of interest, uu dhex qaaday, maadaama ninkani uu ka mid yahay dadka haysta, ayaa layidhi, contractyada ama qandaraasyada ugu badan ee dowladda, dowladdiina lagu soo dhex daray. Waxaa lagu eedeynayey in ay si gaara doonayaan inay u burburiyaan dalka Maraykanka, waxaana ku kacay xataa dad markii hore iyaga taageersanaa, kuwaas oo u arka in maalqabeenka uusan ahayn inuu siyaasadda soo dhexgalo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan dalka Maraykanka oo marxaladiisii weji kala yeelatay iyo labadii nina sida aadka u xoogan loo diidanaa oo warbaahinta soo fadhiistay iyagoo wada socda. Indhoweyto ma dhicin in madaxweynaha dalka Maraykanka ama madaxweyne Maraykan oo talada haysta, ahna ninka ugu awooda badan caalamka dowladaha ka jira oo dhan, uu warbaahinta lasoo fadhiisto qof. Laakiin Trump dhaqamadan wuu soo kordhiyey waayadan oo dhan. Waxaana la arkayay isagoo aqalka Oval Officeka ama Oval Officeka loo yaqaano, meesha go'aamada lagu meeriyo, saxaafadana lagula hadlo, dhowr jeer ay kasoo garab muuqdeen dad shakhsiyaada. Lagama hadlayo madax kale oo shir jir ay wada qabanayaan oo shisheeya, waxaa laga hadlaya dad shaqaalihiisa ka mid ah. Dhowr jeer ayuu kusoo dhoweeyey hadalka iyo mikrofoonka shakhsiyaadka isaga la shaqeynaya. Ujeedooyinka waxaas u isticmaalaya dadka qaarkood waxay ku tilmaameen hadal jacayl, maadaama uu horey u ahaa jiray nin meel ka buuqa reality show TV waxa loo yaqaano. Si kastaba ha noqotee, Trump waayadii u dambeysay cadaadis aada u xoogan ayaa fuulay. Ma ahayn oo keliya in uu ku guuleystay dalka Maraykanka aqaladiisa kala duwan oo dhan, sidaa daraaddeedna dadka Maraykanku waxay mar walba jecel yihiin in gebi ahaanba awoodooda la maqlo, codkoodana si aada u weyn loo dhegeysto. Waxayna mar badan ku tilmaamaan dowladda inay ku ilaaliyaan awood. Dad ka mid a kuwii u codeeyey Trump ayaa aada uga soo horjeestay doorka uu siiyey Elon Musk. Taasi waxay khasabtay in isagoo Elon Musk gacanta haya ay TV-ga Fox News soo wada fadhiistaan xalay oo dhan ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey goor dhaweyto. Khadka iyo si toosa ayay ugu jireen iyagoo wada fadhiya, waxayna doonayeen in ay isbaraxaan. Labada nin iyagoo wada fadhiya ayay ku tilmaameen in ay arrintani tahay weerar lagu soo qaaday. Si gaara ayaa wuxuu ugu eedeeyey Trump warbaahin khaasa. Inta badanna wuxuu eedda dusha ka saaray warbaahinta ay ka mid tahay MSNBC, Associated Press, AP, PBS, warbaahinta CBS iyo sidoo kale dhowr kale oo ku tilmaamay dhammaantood inay warar aan sax ahayn ay dadka ka dabageeyeen, taasina ay keentay in caridaadda aadka u xooggan ay timid. Mr Elon Muskina wuxuu yidhi: "Anigu wax jagaa oo aan weydiistay madaxweynaha ma jiro, mana odhan, kumana riixin inuu jago isiiyo, mana warsan, sidoo kalena ma weydiisan wax waxtara iyo abaalcelina. Haddii laygu helo haba yaraatee wax la mida danaha isdiidan, the conflict of interest, gebi ahaanba aniga ayaa iska saaraya oo iska meel dhigaya dowladnimada iyo qorshayaasha oo dhan. Baadhitaan ha laygu sameeyo," ayuu halkaasi kaga cataabay. Labada nin beryihii ugu dambeeyey o dhan waxay dhahayeen cidna loo jooji maayo. Si aada u xoogan bayna doonayeen siyaasadda waddanka Maraykanka inay walaaqaan. 4tii asbuuc waxa ka yar ee xukunka uu Trump hayo, qaylo ayuu ka yeedhsiiyey dalweynaha Maraykanka oo dhan. Tani laakiin durba waxay soo afjartay in dalka Maraykanka oo ah wadan dimuqraadi ah aysan gebi ahaanba loo jooji maayo ka shaqaynaynin, oo xataa madaxweynihii oo aan bil dhammaysan ayaa ku khasbanaaday isagoo gacanta haya ninkii la eedeeyey inuu warbaahinta soo hor fadhiisiiyo. Runtii waa arrin aan suuragal ka ahayn Soomaaliya oo kale, oo gebi ahaanba ilaa iyo maalintii xukunka uu qabsaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh lagu eedeynayay inuu qoyskiisa taladii wadanka iyo dhaqaalihii labadaba isugu daray. Hase yeeshee ninkan waa maalqabeen aada u xoogan. Shirkadda X ee horey loogu yaqaanay Twitter, shirkadda Tesla ee dhinaca baabuurta samaysa, shirkadda SpaceX ee dhinaca marka ay noqoto dayax gacmeedka, shirkadda Starlink iyaduna ee subisa internetka, ama sidoo kale dadka qaarkood u yaqaanaan Neuralink, ayuu ka wada leeyahay. Waa ninka ugu maalqabaysan caalamka o dhan. Dhowr qandaraas oo xoogan ayuu ka haystaa dowladda, laakiinse ma aha dowladdan tuu ka haystay, waa dowladdii hore siday wararku xaqiijinayaan. Dowladihii kala dambeeyey ayuuna qandaraaslayaal u ahaa. Sidaa daraaddeedna dadka Maraykanku ma jecla dadka dhaqaalaha xoogan haystaa in ay isku darsadaan lacagta iyo xukunka. Sidaa daraaddeedna inta badan dadka maalqabeenada saayidka ee Maraykanka xukunka looma doorto. Nin ka mid a dadkii ugu maalqabaysnaa, Michael Bloomberg, ayaa mar isku dayey inuu tartamo, laakiinse uu soo dhaafi waayey sareebka koowaad ee xisbiga Dimuqraadiga xitaa. Taasina waxaa loo arkay inay ujeedada oo dhan ay ahayd dadku ma jecla qof dhaqaale aada u xoogan haysta inuu xukunkana qaato, waxay rabaan inay dhaqaalihiisa keliya ku koobnaado.
Elon Musk sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa wararka been abuurka ah. Saacadihii ugu dambeeyey wixii ugu dambeeyey uu soo qoro, dadka qaarkoodna ay la anfariireen, waxaa weeye inuu bartiisa X ku soo qoray in lacag gaadhaysa 9.5 bilyan oo doolar, waa lacag 10 bilyan oo doolar ku dhow, lagu khasiray laguna qarash gareeyey, ayuu yidhi, dadka soo galootiga ee gobolka California ku dhaqan ee aan sharciga lahayn. Taasina uu ku tilmaamay in gobolka California la doonayo inuu indhaha iyo kala qaybsanaanta kusoo butaaciyo. Gobolada inta badan xisbiga Dimuqraadigu awoodda uu ku leeyahay ayay maalmihii ugu dambeeyey dhan gelgeleen. Gobolka New York ayaa buuq dhinaca sharciyadda ka taagan yahay, haatanna waxay usoo dheeladhaansadeen California. Intii ay wada hadallada tooska ku jireen iyo waraysiga, waxaa la weydiiyey haddii lagu helo waxa loo yaqaano isdiidooyinka danaha isdiidan, oo macnaheedu ay tahay conflict of interest. Waxaa weeye qof awood ku leh dowladdii inuu isla qofkii uu isticmaalo awooddii iyo saamayntii uu ku lahaa, ama madaxweynaha ama isaga laftiisa, waxyaalaha lamidka ah oo kale, ama tusaale ahaan waxa inagu nidhaahno graduation, gacan garoyaal iyo sidoo kale taageero iyo wastayn. Wuxuu yidhi haddii arrintaasoo kale laygu helo, waxaan ku dhawaaqaya inaan iska casili doono shaqada. Si kastaba ha noqotee, dadka Maraykanku waxay la yaabeen markii uu si shakhsiga u ammaanay madaxweynaha oo la fadhiya, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin aad iyo aad u wanaagsan. Shakhsi aad u wanaagsan weeye madaxweyne Donald Trump, ayuu yidhi. Qof shakhsiyan Donald Trump ku tilmaama qof wanaagsan ma jiro, xataa dadka isaga taageersan, inkastoo yidhahdaan danaha Maraykanka ayuu ka shaqeeyaa, waa wadani, waa nin ku adag dalalka shisheeyaha, waxaasoo dhan waa isticmaalaan, laakiin qof wanaag aad u badan iyo tacaadul, naxariis iyo lagu tilmaamo marnaba maaha. Si kastoy noqotaba, dowladda Maraykanka waxaa ka jira qalalaase dhinaca dastuurka ah. Waxaa jira xadgudub aad u weyn oo lagu eedeynaya inay dastuurka u geysteen, laakiin Trump wuxuu leeyahay xadgudubka kuwaas dastuurka ku sameynaya ayaa aniga igu eedeynaya. Waa maxay haddaba xadgudubyada dhinaca dastuurka ee lagu eedeynayo? Saddex qodob oo waaweyn oo intuba caddaan ah ayaa lagu hayaa. Waa ta koobaad, ninkan loo bixiyey hay-adda DOGE la wareegay waxa uu faragelin ku sameeyey xogta khaaska ee waaxda maaliyadda dalka Maraykanka. Lama ogola waaxda maaliyadda xogta, gaar ahaan dadka lacagaha la siiyo, dadka qaata taageerada dowladda, dadka la siiyo waxbarashada, dadyowga kale ee dowladdu ay taageerto, inuu qof aan la dooran oo aysan shacabka Maraykanku dooran ama qof aan la hubin oo lasugu soo sameyn hubin dhinaca amniga ah ama wax loo yaqaano security clearance midnaba uusan galaangal u yeelan. Ninkani labadaa midnaba maaha. Inkastoo political appointee yahay, haddana waa sidii la taliyoo kale oo ma uusan marin aqalka Koongareeska. Sidaa daraaddeedna lama siinin xasaanad dhinaca markay noqoto hubinta amniga iyo in xogta lagu aamini doono. Sidoo kalena maaha xildhibaan la doortay, sidaa daraaddeedna looma ogola xogtaasi. Taasi waa ku xadgudubka dastuurka dalka Maraykanka oo mamnuucaya. Ta labaad ee meesha taalla waxaa weeye maxkamadaha ayaa go'aamiyey in Elon Musk uu ka fogaado dhammaan macluumaadada halista ee waddanka Maraykanka, sida xogta caafimaadka, xogta dadka dadweynaha howlgabka ah, sidoo kalena iyo waaxda maaliyadda. Taana waxaa laleeyahay lama dhegeysan oo inta layska dhagamaray, dhegtaana laga maqlay, tanna laga dhegeystay ayuu weli u sii wadaa. Haddaba taasina lagagama hadhin. Warbaahinta dalka Maraykanka oo saameyn aad u xoogan ku leh dhegeystayaasheeda ayaana si aad u xoogan uga daba gashay, waxayna dowladda ku tilmaameen in ay tahay mid dadkada khiyaameynaysa, sidaa daraaddeedna dadka in loo sheego inay khasab ay tahay. Intii uu wareysanayey Sean Hannity, oo isagoo aad u taageersan labada nin ee wareysiga ka qaadayo laftiisa, haddana su'aalaha dadka ka imaanaya muu xaqirin oo uu isku dayey inuu mar walba dadka Maraykanka ee daawadayaasha ah ay iska daafacaan iyaga lafkoodu. Si kastaba ay noqotaba, dad badani waxay ku tilmaameen in labada nini ay yihiin kuwii dalka Maraykanka khalkhal aad u xoogan geli lahaa. Qaarkoodna waxayba sheegeen in dalka awooddiisa ay la wareegeen kooxo canaasiir ah oo aan la kasaynin, kuwaasoo uu Elon Musk uu ka mid yahay. Dadka Elon Musk dhaliilaya waxay ku tilmaameen inuu yahay nin guracan oo qaab daran, waxayna sidoo kalena sheegeen inuu yahay nin aan gebi ahaanba aqoonin dhaqanka Maraykanka ee kala saaraya awooda, oo ay ka midka tahay inuu dusha kaga soo booday. Ninkan 1992-dii ayuu dalka Maraykanka waxbarasho ahaan ku yimid, hase yeeshee hadeerta waa ninka ugu qanisan adduunka oo dhan. Waa South African caddaana, waxaana loo arkaa nin kibraaniya. Wuxuu dhowr jeer ku xadgudbay dadka soo galootiga ah. Waxa uu sameeyaa hadallo maaweelo ah iyo kuwo kale mala awaala. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inuu yahay nin gebi ahaanba aan dhuladhiciisa hubsan ka hor intuusan hadalka bilaabin. Sidoo kalena waxay ku tilmaameen nin cunsuri ah. Waxaa dadka qaarkood ay sheegeen inuusan diidanayn gebi ahaanba dadka soo galootiga ah, balse uu dadka midabka leh ama dadka kalarka loo yaqaano keliya uu diidan yahay, kadib markii uu dhowaan u ololeeyey kuna baaqay in sida ugu dhaqsaha badan una suuragalsan loo soo daayo dalka Maraykankana loo keeno cadaanka Koonfur Afrikaanka. Dad badan ayay u kala caddaatay markaa waxa uu diidan yahay inay soo galooti aysan hayne, balse ay tahay midab khaasa iyo dad khaasa uu diidan yahay. Dad badan ayaa isla ra'yigaasi ku tilmaamay inuusan ka fogeyn Trump oo xaaskiisu ay tahay haweeney soo galooti ah.